Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Jabiye oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa booqday xerooyinka ciidamada Gadooda iyo Caana ka dhan ee Puntland, halkaasoo uu deeq lacageed ku gaarsiiyey ciidamadii ku sugnaa. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryahana Cabdiqaadir Washington.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo booqday xeryaha ciidamada daraawiishta ee Godod iyo Caano ka dhan ee ku yaala galbeedka iyo bariga magaalada Gaalkacyo ayaa isxog waraysi kadib waxa uu sheegay haddii la doorto iyo haddii kaleba inuu taageeri doono ciidamada Puntland. Sidoo kale musharaxa ayaa ammaan iyo dhiirigelin u jeediyey ciidamada xeryahaasi ku sugan, isagoo xusay inay yihiin haliyo wax kasta u huray sidii ay ammaanka Puntland u sugi lahaayeen, islamarkaana mudan yihiin in la siiyo qadarin dheeri ah iyo daryeel u qalma shaqada culus ee ay bulshada u hayaan. Intaasi kadib musharax Jabiye ayaa ciidamada u sameeyey ballanqaadyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inuu kordhin doono mushaaraadka ciidanka haddii uu guulaysto, joogtana ay u heli doonaan, iyo weliba inuu hirgelin doono xarumo lagu xanaaneeyo agoonta ciidamada iyo dugsiyo u gaara ubadka askarta.
Runtii amnigu waa muhiimaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Amnina lama sugin karo haddaanan ciidan haysan. Ciidanku waa waxaa ugu horreeya oo aan doonaya inaan muhiimad siiyo. Ciidanku inay dhismaanin ayaan rabaa, oo runtii waxaa nasiib darro ah inay ciidanku maanta ka cabanayaan in $70 oo ay mushahar looga dhigay inaanay helayn. Waa wax nasiib darro ah runtii. After 20 sano ka bacdi waxaan marka waxaan idinku bishaaraynaya haddaan xilkan ku guulaysto inaan dalka u dhisin doono ciidan dhab ah oo sharaftii iyo haybaddii ciidan u lahaan jiray. Aniga waxaa astaan ii ah ciidan jirkiisa iyo moralkiisuba dhisan yahay. Waa astaan qarannimo oo dhab ah. Taasaa maskaxdayda si fiican ugu sharaxan aana aaminsanahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaydinaan mushahar la'aan ka caban doonin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan $70 mushahar idiin ahaanayn, maxaa yeele $70 mushahar ma aha. Inaad mushahar noloshiinna ku filan aad heshaaneen, wakhtigii loogu talagalayna aad ku heshaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo runtii nasiib darraa maanta in ciidanku uusan lahayn cusbitaallo u gaara. Ciidanka waxaan u dhisanaa cusbitaal u gaara oo ciidanka cusbitaal xoogga dalka Soomaaliyeed la yidhaahdo oo lagu daweeyo ciidamada iyo ilmahoodaba lagu daweeyo ayaan dalka u dhisanaa. Waxaan idin ballan qaadayaa inaydin aan idinka oo jiidda hore jira aydinaan ka welwelin oo aan laydinku odhan carruurtiinniibaa iskuulka laga soo eriyey. Maxaa yeelay idinkoo dhiiggiinnii u daadinaya dalka in cunugiinnii iskuulka laga soo eriyo xaq idinkuma aha. Carruurtiinna iskuulaadkooda bilaash baan ka dhigaa. Waa arrintaasi Ilaahay idinkiis waa inoo fulaysaa, waana iga go'an.
Dhinaca kale, madaxa ololaha karti iyo hufnaan ee gobolka Mudug Axmed Cilal ayaa gabagabadii kormeerka waxa uu si jaraad u qabtay warbaahinta, isagoo shaaciyey in musharaxu ciidamada ku sugan labada xero ee uu maanta booqday uu ugu deeqay lacag dhan $15,000, taasi oo musharaxu ugu talagalay in martiqaad loogu sameeyo ciidamada, xoolana loogu qalo.
Musharax Jabiye wuxuu booqasho ku maray xerooyinka ciidamada militariga ah, ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Mudug, saldhigyada ay ka mid yihiin saldhigga Godad. Musharaxu halkaa warbixintaa markii uu qaatay kabacdiis, run ahaantii aad iyo aad buu wuxuu ciidanka difaaca Puntland ugu bogaadiyey dhibaatada badan oo ay ku sugan yihiin iyo dhabar adayga ay u dhabar adaygayaan difaaca dalkooda, iyagoo runtii ka hadlay marxalado badan oo aad u dhib badan oo cabashooyin badan soo jeediyey. Ayuu haddana wuxuu ku bogaadiyey uguna duceeyey dhabar adayga ay u dhabar adaygayaan difaaca dalka iyo dadka, halkaasoo uu isla mar ahaantaasna ku dhiirageliyey inaysan keliya difaacin dadka ee ay ka qayb qaataan nabadaynta. Runtii maantay wuxuu mataqaanaa halkaas ku bixiyey lacag 10,000 oo uu ugu magac daray martiqaadka ciidanka ee maantay saldhigga Gododeed ee laga maamulo jiidda bari ee gobolka Mudug ciidamada difaaca Puntland. Booqashadaa kabacdiis wuxuu musharaxu dib mar labaad u booqday xerada Caana ka dhan oo ku taalla galbeedka magaalada Gaalkacyo, halkaasoo uu kula kulmay, warbixinna kaga qaatay saraakiisha, isla guubaabadii hore guubaabo lamidana uu u jeediyey oo ah inay nabadda iyagoo dalka difaacaya nabadayntiisana ka qayb qaataan. Wuxuu halkaas iyadana ugu deeqay maantay $5,000 oo iyadana uu ugu magacdaray martiqaadkoodii maantay. Wuxuu ballan qaaday ciidamada inuu daryeeli doono, hadduu guulaysto iyo hadduusan guulaysanba inuu u istaagi doono daryeelka ciidamada Puntland.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.